Dhigin qiso oo xalaal ah haddaad xalaal quuto tahay. Soo Ilaahay subxaana wa tacaala adiga mustaqbalkaaga, caruurtaada iyo wax walba Ilaahay u badbaadinaya ayaad arkaysaa. Ilaahu xalaashana waafaji. Nin Thaabit la yidhahdo magaciisa, Thaabit, ninkaasi Thaabit la yidhaahdo magaciisa, xusuusnaada magacaasi magac weyn waaye, wax badana ogaan doontaan intiina horey aan u maqlin qisadan. Ayaa isagoo dhalinyaro ah wuxuu soo agmaray guri. Guriga uu soo agmaray waxaa ka soo baxsanaa guriga laan oo geed timireed oo laakiin guriga ku dhex taala, laakiin laanta banaankay ku taallaa. Laantaasi waxaa ka soo dhacay timir. Timirta dhulkay taalay. Ninkii dhalinyarada ahaa markuu jidka uu marayay, waa guriga banaankiisa, geedkan guduhu ku yaalaa, guriga gudihiisa ku yaalaa. Banaanka uu marayo, jidka markuu marayay, wuu soo qaatay, wuu cunay. Markuu laqay uu cunay, meeshuu istaagay. Culummada qaarkood waxay dhahaan jirka oo xalaal quuto barta, jirka markuu barto inuu xalaal kaliya cunayo, wuxuu diidayaa maaragta sida wax oo kale waa alarmiga. Hadda fiiri, markaad meelaha maraysid, haddaad hub wadato, mashiinka inuu qayliyo waay. Markii meelaha laga adeegto aad maraysid, haddii oo wax aan la soo marsiinin ee mashiinka caddeynayo in wixii aa gadatay hadday ku jiraan alaabta aa wadato, mashiinka albaabkaa qaylinaya, dhiidh uu leeyahay. Meelaha hubka lagu baaro, haddaa hub wadato, dhiidh, bahashaa qaylinaysa. Biro noocooda oo kale, waxyaalo qaarkood oo la baarayo, maaragtay, haddii meelo qaarkood la barayo mashiinka, dhiidh, bahalkaa qaylinaysa. Qofka muuminka oo xalaal quuta ah jirkiisaasoo kale waa. Haddii shay xaaraam uu galo, dhiidh, bahashaa qaylinaysa, wuu naxaya. Sida Cumar mar ayaa waxaa la yidhi caanu cabay, wuu ka shakiyey. Marka Abubakar uu ahaa, wuu ka shakiyey. Markuu ka shakiyey, gacantuu gudaha geliyey. Marka markuu gudaha geliyey, wuxuu rabaa inuu sooma tago. Markaasuu wixii oo dhan uu sooma tagay. Markaas caanihii wuxuu yidhi waa ka shakiyuu yidhi. Markuu sooma tagay, waxaa la yidhi naftaad khatar gelisay. Wallaahi wuxuu yidhi, hadday sabab u noqon lahayd naftoo dhan inay soo baxdo, saan xaaraamtaas aan u soo saaro, shakigaas saan u soo saaro, wallahi naftaan soo saari lahay uu dhahay. Heerkaasay gaareen dadkaas. Marka jirkiyaa diiday, soo ma jeed? Jirka waa diidaa marka hadduu xaaraam cuno, macnaha wuu baraanbaraya. Marka saasoo kale waa ninkan dhalinyarada ah, jirkiisa waa diiday. Marka meeshuu istaagay, marka wuxuu yidhi qaladaa samaysay. Maxaa waa qaladkaas? Bahashaa cuntay, timirta aa cuntay, geedkaasay ka soo dhacday. Geedkaasna yaa leh? Geedkaasna waxaa leh ninka gurigaas leh. Idanna ma ka qaadan. Wuu soo laabtay gurigii, albaabkiisuu garaacay. Marka albaabkii garaacay, gurigiyaa laga furay, ninaa ka furay. Wuxuu yidhi saaxibulbeyt maa tahay? Ninka guriga leh adiga miyaa? Markaasaa wuxuu yidhi haa, gurigan anigaa leh. Markaasaa wuxuu yidhi beertan adiga maa leh? Haa uu dhahay. Nin yahow, qaladaan sameeyey, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi timir ka soo go'day beertaadii oo ku dhacday gurigaaga hortiisa, inkastoo jid ay ahayd oo bannaan ah, laakiin timirta geedkaagu ahayd, timirta waa cunay, caloosheeda ku jirta. Marka saddex midkoodaan kaa codsanaya. Sii fiiri, ninkan waa nin dhalinyaro ah. Wa Ilaahow dhallinyaradeenna, gabdho iyo wiilal, Ilaahow saanoo kale ka dhig, dhaqankanoo kale Ilaahow bar, Ilaahow annagana na wada bar naan xaaraamtan iska ilaalino. Markaas wuxuu leeyahay ninkii, wuxuu leeyahay oo dhalinyarada ahaa, saddex midkoodaan kaa codsanaya. Waayuhu yidhi, maxaa saddexaas? Kow, inaa iska kee cafiso maadaama aan cunay xoola aad leedahay, xoola aad leedahay maadaama aan cunay anigoon idin ku weydiisan. Maanta fiiri nolosha Soomaaliya, fiiri waxa ka socda doorashooyinka. Waxaa la isku diyaarinaya, waxaa lacag loo urursanayaa laaluush xaaraam in la bixiyo. Qolana odayaal ah ama ugaasyo dheh ama nabadoono ah waxay ku tartamayaan in nabadoon uu noqdo ama Ugaas uu noqdo soo xaaraam u qaato. Xaaraanta lagu kala tartamaya. Markaasaa masaajidaha la gelaya. Markaasaa qof walba wuxuu leeyahay maxaa ducadii loo aqbali waaye? Qof walba saasuu isweydiina, qaraxyada maxay u istaagi waayeen? Dowlad nabad maxaan u heli weyne? Khilaafka muxuu u socdaa? Waxa dhibaatoo dhan oo nabad haysto dhan waa maxay? Ducadeenaan la aqbalayn. Yaa Allah, midnimaan rabnaa. Yaa Allah, dowladnimaan rabnaa. Yaa Allah, qarax Ilaahu naga jooji. Sideed wiilaa la dilay iyo sagaal dhalinyaro masaakiin ah.
Oo hadda nolosha ku cusub oo mustaqbal raadinaya oo waxaana way socdaan, waa bil walba waay waxaan dhimanayo. Kuwa dilayana waa dhaalimiin. Isla markaas shacabkii iyo dadkii oo dhanna wax Ilaaha og waxa la cunayo, ma xalaalba, ma xaraamba, ma Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuuna barayaa halkan: kuluu manaa min atayibaati ma arzaqnaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad cunaysaan oo keliya waxa xalaasha ah, wixii risqi aan idiin siinay ama idiin soo deynay, waxa xalaasha keliya ka cuna. Wiilkan wuxuu yidhi marka saddex midkood: inaad cafiso maadaama xoolo aad leedahay anoon idan u haysan aan cunay. Daashaasaan weydiinaya marka maanta waxaan weydiinaya meeqa ayaa Soomaaliya xoolo dad kale ay leeyihiin iyagoon idan u haysan cuna? Waa kowa. Laba, wuxuu yidhi haddaadan cafinaynin ii sheeg qiimaha, qiimahan kuu keenayaa oo timirtaas. Waa laba. Wuxuu yidhi midda saddexaad, haddaadan labadaas samaynayn waa kuu shaqaynayaa ilaa aad raali ka noqoto oo aad dhahdo raalliyaan ahay oo ku fasaxay oo kuu shaqaynaya. Ninkii fiiri marka meeshan waxaa is helay oo wada kulmay laba qof oo caqli badan oo xikmado badan oo midba midka kale raadinayo Ilaahay wuxuu jecel yahay. Kan yar dhalinyarada wuxuu raadinayaa Ilaahay inuu raali ka noqdo, waxa jirkiisa galayna laga cafiyo, soo kusoo saar mala wuu cunay. Ninkan kalena wuxuu niyadda ka dhahay alxamdulilah, waxaan raadinaya waa helay. Wuxuu dhahay saddexdaba ma sameynayo. Cajiib, oo wax kale maa jiro, saddexda ma sameynayo. Kow, kuma cafinayo dhahay xoolihii aad cuntay idan la'aan. Laba, lacag qiimeena kuma sheegayo saad ii siiso qiimaha waxaad cuntay, makuu qiimeynayo. Saddex, mana ii shaqaynaysid ilaa aan raali ka noqdo, taasna waa kaa diiday. Marka wuxuu yidhi maxaa haray? Marka wuxuu yidhi midaa hartay. Maxay tahay? Wuxuu dhahay waxaa hartay haddaa rabta inaan ku cafiyo oo timirtaas dadka maanta, dadka noocan oo kale maanta ma joogaan, hadday joogaan waa yar yihiin. Ilaahan weydiisanaynaa dadka khayrka badan inuu nagu daro mar kasta. Wuxuu dhahay ani waxaan kaa rabaa haddaa rabta inaan ku cafiyo hal shardi keliya ayay samaynaysaa. Maxaa waa shardigaas? Gabadheedaan kuu guurinaa uu dhahay. Allahu akbar. Kabar arrintan maanta ma dhacaysaa? Nin wiil la doonanayo, wiil oo ammaanoo dhan Ilaahay ku kulmiyey noloshiisa, dabeecaddiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, way yaryihiin sooma? Haddaad aragtan gabadhaad waa la doonanaysaa haddaad tahay adna ahlu khayr. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi gabadheeda haddaad guursato waa ku cafinaya, laakiin kaama qarinayo dhahay. Gabadheeda saddex sifo. Wuxuu dhahay bakmaa laa tatakalam, waa af xiran tahay, ma hadasho, maba hadashaba. Kow, waa dhib waay taasna. Wuxuu yidhi laba, camyaa laa tasmac, waa indhoolo waay, waxna ma aragto. Kow, waa mid labaad oo iyadana culayskeeda wadato. Wuxuu yidhi saddex oo iyadana aan kaa qarinayn waxa waaye asmaa ama sum oo ah wax ma maqlayso, laa tasmac, waxna ma maqlayso. Kow, saasaan rabaa inaad ku guursato, aad raali ku noqoto, kadibna waa ka cafinaya. Ninka dhalinyarada ahaa fiiri meesha uu gaaray iimaankiisa. Aakhira markaa arkaysid way ka duwan tahay markaa adduunya arkaysid. Fiiri ninkan marka wuxuu waa qaadanaya uu yidhi. Wuxuu yidhi in aan xaaraantan ku dhinto oo laygu cadaabo, sababtoo xadiisku wuxuu leeyahay qofkii xaaraam jirkiisa gala naar uu mudan yahay, inaan naar saas ku galo, in gabar oo aan hadlaynin oo indhoola ah oo dhegala inaan qaato oo aan ku sabro oo janno aan galaa igala wanaagsane diyaara ah. Wuxuu yidhi caawan idin sameynaya xafladiin. Odaygii habeenkii xafladii oo waxaa loo sameeyey nikaaxa iyo aqalgalka bis, gabadhii gurigii u dhisay odayga waxba asaa diyaariyey, ila ninkan wuu istaahilaay, gurigii oo dhan asaa u dhisay. Markaasaa wuxuu yidhi gabadhii waa kuu diyaar, gurigay kuu joogtaa, nikaaxii ducadii wixii way dhammaatay, gurigaa kusoo dhawow, Ilaahay hadiin barkeeyo. Wuu u duceeyey. Marka guriguu soo galay, albaabkaan soo furuu dhahay. Odaygan waa iga tegay. Markaan soo galaa waxaan dhahay: "Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, assalaamu calaykum wassalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin." Saasuu dhahay. Waa maxay marka? Waa salaanta islaamka, nabadgelyo dusheena ha ahaato, assalaamu calayna dusheenna iyo idinkaba intii guriga joogto, malaa'ig, bini aadan, waraxmatullaahi wabarakaatu, naxariis Ilaahay, guri barakaysan, qof barakaysan Ilahay idinka dhigo. Waxyaa badanaa dhacay, mucjizaa dhacday. Wuxuu maqlay cod haween oo dhehayso: "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Wuu naxay marka, wuu naxay. Haddana isaga isaga jawaab, wuxuu dhahay: "Waxaa laga yaabaa maadaama malaa'ig ay joogto, malaa'igta inay kuu jawaabtay." Haddana wuxuu is dhahay: "Waxaa laga yaabaa guryaha inay jini muslimiina joogaan, jiniga muslimiinta inay kuu jawaabaan, ilaan gabadha ma hadlaysee." Markaasi guduhu usoo dhaafay gabadhii, wuxuu dhahay wejigaa u daboolnaa. Markaasi kadib, maadaama gabadha xaaskeyga ay tahay, wejigaan feeday. Markaan feeday, nuuraa ka soo baxay. Allahu akbar! Nuur bini aadan waxaan u ekoono malaa'ig u eg waayo, quruxda Ilaahay siiyey. Markaas iyadoo hoos fiirinaysaa waxay dhahday: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Alla, way hadlaysaa. Markaasaa waxaan dhahay: "May maqlaysaa?" Markaas waxay dhahday: "Nacam, waa ku maqlayaa." Alla, waxbay maqlaysaa. Markaasuu yidhi: "Ma ii jeedaa muuqaalkeyga? Ma arkaysaa?" Ha, si fiican aan kuu arkayaa. Raalli maa igu tahay? Aabbahii wuxuu amro aan raali ku ahay. Waa yaryihiin gabdhaha maanta noocan oo kale ah. Gabar maanta kaa ogolaanaysa inaan kuu keena, wuxuu doona ha ahaado, waa qaadanayaa. Waa iimaan aad u sareeyo, waa iimaan. Dadkan ma ahayn asxaab dadkan ka hadlayo, waana arki doontaan waxa meesha ka soo baxay. Wax cajiib badanaa meesha ka soo baxay. Qisooyinka noocan oo kale waa badan yihiin, laakiin waqtigaan noo sameynin. Ninkaasi Thaabit iyo haweentaasi waxaa ka dhex dhashay oo Ilaahay xalaashaas, labadaas xalaal wuxuu kasoo dhex saaray imaam imaamada loogu raacis badan yahay madhabtiisa adduunka maanta, Imaam Abu Xaniifa. Imaam Abu Xaniifa haddaa maqasheen magaciisa waxa waaye Annucmaan ibnu Thaabit. Thaabit waa ninkan haddaan ka sheekeynay, ninkaasaa dhalay. Laba xalaaluu ka dhex dhashay, markaasaa wuxuu noqday xalaal adduunka o dhan xalaaleeyey. 45% madhabta loogu raacis badanya adduunka waa madhabta Alxanafiya, Abu Xaniifa madhabtiisa. Markaasa waxaa ku xigto Ashaaficiya oo ah madhabta Soomaalida badankooda raacda fiqi ahaan. Kadib markaasi Imaam Maalik ayaa ku xigo. Madhabta ugu dad yar waa Imaam Axmed.